الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, yaa ayuhannaasu ay ahla Makkata, Maka ahalkeedaw, iyo wakayrihim ehlu Maka weerkooda ahalkiisa, ucbuduu caabuda rabbakum, rabbigiina caabuda, waxiduu rabbakum, rabbigiina waxida, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, ansha'akum idin bilooway Rabbi, walxaal idin bilaabay, lam takuunuu idinku shay-an aadan ahayn. Khalaqa wa khalaqa Ilaahay alladiina duulkii ayuu abuuray ladinkoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquun inaad dhoorsataan bicibaadatihi alla cibaadadiisa ciqaabahu alla ciqaabkiisa inaad oga dhoorsataan aa mudan tihiin.
Walacalla lacalla fil asli asalka dhexdeeda xaal ay ahaa litarajii ay u sugnaatay rajaan. Walacalla lacalla fii kalaamihi Ilaahay kalaamkiisa dhexdii xaal ay ahaatay tacaalaa alla shanigiisu wuu sareeyaa litaxqiiqi ayna u sugnaa alladii rabbigaasoo jacala khalaqa rabbi abuuray lakum idinka al-arda ardada idin abuuray firaashan mafruushatan too la goglay xaal ay tahay rabbi xaalun waa bisaadan mabsuudhatan too la goglay xaal ay tahayna rabbi idin abuuray arlada bisaadko yuftaarashu la goglanayo bisaadkoo lagaayatayuul aan u ahaanin fi salaabati adkaashada dhexdeeda aawil layaanati jilcanaantu dhexdii aanan yuul oogu sugnaa. Falaa yumkinul istiqraaru sugnaasho ma suuruu waayo calayhaa arlada dusheeda lagu sugnaa. Wasamaa ayuu Alle idin abuuray binaa'an mabniyatan too la dhisay xaal ay tahay ayuu Ilaahay samada idin abuuray saqfan seenqaf xaal ay tahay. Wa anzala Alle wuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu Alle ka soo dejiyey. Fa akhraja Alle bihi maa'i min athamaraati min anwaaci thamaraati timaarta noocyadeeda kala duwan xaggii xaal uu ka ahaa risqan risqi ayuu Alle soo bixiyey risqigoo lakum idinku idin sugnaaday risqigaasoo taakuluuna idinka oo risqiga aada cunaysaan wa taclifuun aada calfinaysaan bihi risqiga dawaabakum daabooyinkiina aada calfinaysaan. Falaa tajcaluu idinka ha yeelina lilaahi Ilaahay andaadan shurakaa fil cibaadad cibaadada dhexdeeda Alle wax shariig ha ugu yeelina walxaal Alle shurako cibaadada ha ugu yeelina antum idinka taclamuun aada ogtihiin annahu ana Allaha Ilaahay alkhaaliqu inuu yahayna ad ogtihiin allihii wax qalqay. Walaa yakhliquuna gaalada ma abuuraayaan. Wa annahu ana alxaala washaniya laa yakuunu ilaahan ma ahaanayo ilaa man macbuud mooyaano mankoo yakhliqu wax abuuraayo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad yahow marka naaska ehlo Maka iyo reerkood waa loola jeedaa idinka Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxida Allaha idinka idin abuuray oo idin biloobay idinkoo waxba aadan ahayn Allahaasi idinka waxida oo caabuda. Ilaahay wuxuu qalqay duulkii idinka idinka horeeyeen. Waxaad mudan tihiin inaad dhoorsataan Alla cibaadadiisa ciqaabkiisa aad ooga dhoorsataan aad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacallada ku sugan aayadda asal ahaan tarajii u sugnaatay rajaan Ilaahay kalaamkiisa dhexdeeduna waa taxaqiijin bay ku ahaa.
Ilaahay waa allihii abuuray idinku arlada idin abuuray mid la goglay ayadoo ah. Jumladeeda waa xaalowa oo haddana mid la goglay ohoo la goglanaya aanan adkaashaheeda iyo jilcanaanteeda wax yoolba aanan lahayn. Haddii jilcanaan lahayd in lagu dul sugnaado arlada ma suuruubi lahayn. Marka adeegeeda yool ma lahan, jilcanaashaheedana yool ma lahan. Ilaahay samada ayuu abuuray iyadoo la dhisay seenqaaf ayuu Ilaahay ka dhisay. Waa Ilaahay samada xaggiida roob ayuu Alle ka soo dejiyey. Roobkaasi sababkiisa marka arlada miraheeda kala duwan xaggii waxaa ka soo baxay risqiyaa ka soo baxay oo idinku idin sugnaaday buu Ilaahay, ood idinka cunaysaan, xoolihiina iyo daabooyinkiinana aad calfinaysaan, aad siinaysaan. Ilaahay waa Allahaasi. Sidaa darteeda Ilaahay ha u yeelina shurako cibaadadaad Ilaahay caabudaysaan, wax shariiga uga yeelinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinkoo og Ilaahay inuu yahay allihii wax qalqay, wa annahum ana alkufaara laa yakhluquun, waxba ma qalqaayaan gaalada. Xaalkii iyo sha'nigana waxa weeyaan ilaah ahaan maayo ilaa ruux wax qalqaayo le ilaah ahaanaayo, sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, ey ahla Makata, Maka ahalkeeda, reerkoodna way ku jiraan, ucbuduu idinka caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, waxiduu rabbakum rabbigiina waxida aa loola jeeda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idinka idin abuuray, ansha'akum aa loola jeeda, rabbi idin biloobay walxaal idin qalqay, lam takuunuu idinku shay-an aadan ahayn. Wa khalaqa Alla aladiina dulkii ayuu abuuray ladiinkoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquun inaad dhoorsataan ood Ilaahay ka cabsataan ayaadna mudantihiin, bicibaadatihi Alla cibaadadiisa, ciqaabahu Alla ciqaabkiisa aad ooga dhoorsataan, taasaad mudan tihiin. Walacalla lacalla fil asli xaalay ahaa lacalla litaraji ayay u sugnaatay. Walacalla lacalla fii kalaamihi tacaalaa xaalay u sugnaatayna litaxqiiqi ay u ahaad xaqiijin. Alladii allahaasoo jacala bimacnaa khalaqa lakum idinka arlada idin abuuray, jacala bimacnaa khalaqa, firaashan mafruushatan too la goglay xaal ay tahay arlada, firaashan jumladeeda xaalun waa, bisaadan mabsuudatan too la fidiyey xaal ay tahay arlada ayuu Ilaahay idin khalqay. Bisaadko yuftarashu la goglanaayo, firaash bisaadko laagaayata yool aanaan u ahaanin fi salaabati adkaashada dhexdii iyo walayaanati jilcanaashuhu dhexdiisa aan yool ku lahayn. Falaa yumkinu istiqraaru sugnaasho ma suuruu waayo calayhaa arlada dusheedii lagu sugnaado. Waa wasamaa ayuu Alla qalqay binaa'an mabniyatan too la dhisay xaal ay tahay samadu, saqfan seenqaf xaal ay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qalqay.
Wa anzala, Alle wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, maa'an, biyo ayuu Ilaahay soo dejiyey. Fa akhraja, Alle wuu soo saaray, bihi, bisababihi, maa sababkii, min athamaraati, min anwaaci thamaraati, himaarta noocyadeeda kala duwan xaggii xaal uu ka ahaaday, risqan, risqiguu Ilaahay soo bixiyey, risqigaasoo lakum, idinku idin sugnaaday, risqigaasoo taakuluuna, idinka uu risqiga aada cunaysaan, wa taclifuun, aada calfinaysaan, bihi risqiga, dawaabakum, daabooyinkiina aada calfinaysaan. Falaa tajcaluu, idinka, lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan ay shurakaa'a, shurako Alla ha u yeelina, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda ha ugu yeelina, walxaal Alla cibaadada dhexdii shariika uga yeelina. Tajcaluuna waawdeeda laga xaalaynaya. Wa antum, idinka, taclamuuna, aada ogtihiin, annahu, annallaha, Ilaahay, alkhaaliqu inuu yahayna aad ogtihiin, waa Allihii wax khalqa inuu yahay. Wa annahum, ana alkufaara, gaaladu, laa yakhluquun, waxba ma khalqaan oo waxay abuuri karaan ma jiro waa. Wa annahu, ana alxaala wa shaniye, xaalka iyo shanigu waxa weeyaan, laa yakuunu ilaahan, ilaah ahaan maayo, ilaa man mooyaano, mankoo yakhluqu, wax abuuraayo waa. Nin wax abuuri karaayo la ilaah ahaanaya waa. Wain kuntum, idinka haddii, fii raybin, shaki dhexdiisa, shakin, shaki dhexdiisa a ahaateen, shakigaasoo mimaa ayiladii ladii xaggii ka ahaa, nazalnaa anaga, iska dha, nazalnaa anaga aan soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinay, Muxammadin, Muxamed dushiisa aan ku soo dejinay, bedel waa, min alqur'aanina xaal uu ka ahaaday maagaas, annahu munazalka min cindillaahi, Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday haddii aad ku shakinaysaan, faatuu, idinka, bisuuratin, suurad la yimaada, suuraddaasoo min midlihi, Qur-aanka matalkiisa oo kale ah, ayilmunazali, midka lasoo munzali, midka la soo dejiyey matalkiisa ah. Wa min lilbayaaniyay u sugnaa, ay hiya suuraddu mithluhu, Qur-aanka matalkiisa waa, filbalaagati, balaagada dhexdeeda, iyo wa xusni nadmi, tixa wanaagii, iyo wal ikhbaari, ka qabrida haa dhexdeeda ugu masala, canilgaybi, geeb xaggiina laga khabro. Wasuuratu, suuradda, qidcatun, gobol waa, qidcadaasoo lahaa qidcadu lahaanteeduba awalun iyo wa aakhirun uu u sugnaa, qidcadaasoo aqaluhaa, qidcada keeda yar, halaathu aayaatin uu yahay. Wadcuu, idinka u yeerta, shuhadaa'akum, shuhadadiina u yeerta, aalihatakum baa loola jeedaa, ilaahyadiina u yeerta, allatii aalihadaasoo tacbuduuna, idinka aalihadaad caabudaysaan, min duunillaahi ay gayrihi, gayrillaahi, Ilaahay geyrkiisa xaalay ahaadeenna aad caabudaysaan, lituciinakum, shuhadada caasay idin saacido, ay idin kaalmayso ahaan u yeerta, in kuntum, idinka, saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin, fii anna Muxammadan, Muxamed dhexdii, qaala Muxamed hu munazalka min cindi nafsi inuu ka yiri aadna ka run sheegaysaan. Fafcaluu idinka daalika, ityaankaasi sameeya, fa innakum, idinka, carabiyuuna, carabkoo loo nisbi, kuwa loo nisbeeya aad tihiin, fusaxaau ayaa tihiin, kuwa fusaxa ah, mithluhu, Muxamed mathalkii. Walamaa cajazuu, gaaladii, can daalika, ityaankaas markii ka cajziyeen, qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: fa in lam tafcaluu, haddii idinka aadaan arrinkaa falin, maa ayiladii ladiigii dukira maaga la sheegay haddaadan falin, licajzikum, tabardhigiddiina dartiisa aadaan u falin, walan tafcaluu, mana fali karaysiini, Daalika ityaankaas abadan fi labadi weligiin, liduhuuri icjaazihi, Qur'aanka cajisgelintiisa daahirideeda dartiyadna u fali karaynine. Icraadun hiya jumlada icraadun icraad waa. Sida darteeda marka fattaquu idinka dhoorsada biliimaani, rumeen ku dhoorsada billaahi, Ilaahayna aada rumaysaan. Wa annahu ana almunazala laysa munazalka min kalaami lbashari inuunana ka ahayn, annaara ooga dhoorsada waa allatii naartaasoo wuquuduhaa naarta shidaalkeeduba annaasu dad uu yahay, walkufaaru ay yihiin gaalo, walxijaaratu ay tahay ka asnaamihim gaalada asnaamtooda ha oo kalena haa ay ahaatay axjaarta minhaa asnaamta xaggeedna xaal ay ka ahaatay waayo axjaarta. Yacnii Ilaahay wuxuu oola jeedaa annaha waxa weeyaan naartu mufridatul xaraarati, kulaalkeeda miduu xadgudub yahay waa. Tataqidu naarta way holcaysaa bimaa iladii ayna la horaysaa dukiri maagaa la sheegay. Laaka naari dunyaa, adduunyada dabkeeda oo kale ma aha naartu. Tataqidu naarta adduunyada way holcaysaa bilxadabi qoryo iyo wa naxwihii qoryo wixii uu naxwi ayna la holcaysaa. Uciddad naarta waa la diyaariyey, huyi-ad naarta waa la diyaariyey, lilkaafiriina gaalada lahaantooda yaa loo diyaariyey. Yucadabuuna gaalada waa la cadaabaa, bihaa ay fiihaa naarta dhexdeeda ayaa lagu cadaabayaa. Jumlatun hiya ayada jumlatun jumlo waa jumladaasoo mustanafatun oo mustanafa ah. Wuxuu yidhi haddii idinka aad tihiin buu yidhi shaki dhexdiisa aadna ku shakinaysaan waxa annaga addoonkaana aan ku soo dejinay, addoonkayna Muxamed waxa annaga aan ku soo dejinay oo Qur'aana, kuwa ku shakinayaan haddii idinka aad tihiin oo waxa anaga aan soo dejinay oo Qur'aanka ah Muxamed agtiisa inuu ka ahaaday, taase haddaad idinka ku shakinaysaan la yimaada suurad oo Qur'aanka masalkiisa la yimaada. Munazalka oo Qur'aanka ah masalkiisa idinku la yimaada. Wa minta wa ay u sugnaatay bayaan, ay hiya suuradda mithluhu Qur'aanka masalkiisii waa. Waxay kula mid tahay balaagada ayay kula masal tahay, iyo tixi wanaagiisay kula masal tahay, iyo ka qabridda oo qeybka laga qabro ay kula masal tahay. Suuradda ayadana waa gobol gobol uu u sugnaaday bilow iyo dhammaad, awal iyo aakhir. Khidhacada waxa ugu yar waxa weeyaan waa saddex aayad. Idinka u yeerta buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadiina idinka u yeerta, bimacnaa aalihadiina idinka u yeerta, aalihadiina idinka u yeerta ood idinka caabudaysaan Ilaahay sukadii subxaanahu wa tacaala, si ay idin kaalmaysa ahaan ugu yeerta hadda tiin kuwa idinka run sheegayaan. Ya aalihadiina waxaad u dhahdaan na kaalmeeya, suurad Qur-aanka masalkiisa la yimaadaan noola dhahaye, aana kaalmeeyo oo garabna siiya dhaha, haddii ba idin kaalmeyn karayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadad kuu run sheegaya aad tihiin ya oo hadalkiina idinkaad dhehaysaan Qur-aanka Muxamed nafsadiisa xaggeeda wuxuu ka yiri waaye aad dhehaysiin, dhehitaankaasu kuwa ka run sheegaya haddii aad tihiin, ku run sheegaya haddaad tihiin, la yimaada Qur-aanka masalkiisa la yimaada. Arrinkaas itiyaanka idinka sameeya.
Maxaa dhacay? Idinku waxaad tihiin oo cillada maxay tahay? Idinka kuwa Carab loo nisbeeyey ayaa tihiin, haddane kuwa fasaaxa u saaxiib ayaa tihiinoo Muxamed matalkiisa oo kala sidii asaga Carab uu u yahay aad idinkana Carab u tihiin. Fasaaxada Carabeed idinka wad leedihiinna la yimaada Qur-aanka matalkii baa lagu jira. Markii gaalada arrinkaasi ka tawar waayeen Qur-aanka matalkiisa inay la yimaadaan, markay ka tawar waayeen gaalada, markaasuu Ilaahay yidhi ya fa in lam tafcalu, haddii idinka arrinkaas aadan farin, maa dukira licajzihim, waa waxaa la soo sheegay haddii idinka aadan farin licajzikum, tabadhigiddiina darteeda aadan u farin, walan tafcaluu, maba samayn karaysiin, waa maba samaynaysiine. Haddaad samayn weysaan weligiina maba samayn karaysiine. Qur-aanka cajisgelintiisa daahiriddeeda dartii aadaanna u fali karin. Jumladaasi marka walan tafcalu waa jumlo icraab ah waa. Sidaas darteeda marka Ilaahay ka cabsada, Qur-aanka madowgiisa inaad la imaataan haddaad ka tawar weysan idinkoo Carab ah oo fasaaxo u saaxiib ah, ya Ilaahiina ka cabsada, Ilaahay rumayntiisa oogu cabsada oo ku dhoorsada. Qur-aanka la soo dejiyeyo munasalka ah inuusan ka mid ahayn bini aadan hadalkii, naar ooga dhoorsada buu yiri. Fataquu biliimaani billaahi annaara ooga dhoorsada, naar ooga dhoorsada. Naarta oo waxa lagu shidaya ay yihiin bini aadan iyo gaalada iyo dhagxaan lagu shidaayo, sida gaalada asnaamtooda oo kale. Asnaamta gaalada ayaga ay qorqorteen ay si samaysteen waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagu holcinayo ayna ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ula jeedaa naartu kuleelkeeda miduu xadgudub yahay, waa mufridatul xaraarati, naarta kuleelkeeda miduu xadgudub yahay waa way holcaysaa naarta. Waxaa la soo sheegay oo bini aadan ah oo gaalo ah oo dhagaxaan ah ayna la holcaysaa. Naartu holceyda iyo kuleelkeeda latoo ma aha dabka la shidanaayo oo qoryaha lagu shidanaayo iyo wixii la macnaa korontada dabkeeda wixii soo galaayo latoo ma ahan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naarta waa la diyaariyey, gaalada ayaa loo diyaariyey naartu. Mu'miniinta naar looma diyaarinin bilkulliyanba, mu'miniinta naar looma diyaarinin. Waa hadday dhacdo qofka inuu naar galo, nin mu'mina oo muwaxida oo ehlu qibla ah inuu naar galo hadday dhacdo, waxa weeyaan waa lagu soo dahira mooyaano ha weligiisa ku waari maayo, weligiisa kuma waaraayo. Nin dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah naar kuma waaraayo. Waa la gelinayaa, xoogaho dembigu ikhtiraafay ayaa laga soo dahirinayaa, kadib waa laga soo saarayaa, jannadii baa loo soo saarayaa. Waa ee mu'miniinta naarta ayaga maba loo abuurinba. Ee naartu gaalada ayaa loo abuuray. Uciddat lilkaafiriina laga fahmayo, macnaha uciddat lilmu'miniina lama dhihin. Ya marka waxaad fahmaysaa marka mu'miniinta bilkulli ma naarta inaanba loo diyaarininba. Haye, gaalada waa la cadaawa, naarta dhexdeeda ayaa lagu cadaawayaa. Jumladaasi waa jumlo oo musaanafo waayo, uciddat lilkaafiriin oo waxaalu laazimatun buu yiri. Marka waa laga fiican yahay taa ayada ah. Waa wuxuu yidhi wa in kuntum, idinku haddii aad tihiin, Fii raybin, fii shakin, shaki dhexdiisa haddii aad tihiin, shakigoo mimaa maladii xaggii ka ahaa ama mimaa maladii aad ku shakinaysaan, raybinta laga macneeyo, nazalnaa anaga calaa cabdina, addoonkayna dushiisa aan ku soo dejinay, Muxammadinna ah cabdiga, min alqur'aani, qur'aan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, annahu ana almunazala, annahu ana alqur'aana isku mid leh waa, min cindillaahi inuu ka ahaaday aad ku shakinaysaan. Faatuu idinka bisuuratin, suurad la yimaada, suuraddo min midlihi, qur-aanka matalkiisa oo kale ah, ay ilmunazali, munazalka matalkiisa oo kale ah. Wa min minta lilbayaani u sugnaa, ey hiya suuradda mithluhu, qur-aanka matalkiisii waa, filbalaagati ugu masal ah, wa xusni nadmi, tix wanaag ugu masal ah, wal ikhbaari, ka qabrina ugu masal ah waa, canilgaybi, gab xaggiisane laga khabro. Wasuuratu, suuradda, qidcatun, gobol waa, qidcadoo lahaa qidcaduba awalun uu u sugnaaday wa aakhirunna uu u sugnaa, qidcadaasoo aqaluha waxa ugu yaraashado badan talaatu aayaatin uu yahay waa, qul huwa allahu oo kale, walcasri ina alinsaana oo kale, suuradahaas qidcadaasoo aqaluhaa talaatu aayaatin ah waa. Wadcuu idinka u yeera oo wacda shuhadaa'akum aalihatakum, aalihadiina wacda, waxaad idinka caabudaysaan oo dhagxaan ah, geeda la qorqoray ah, ood idinka markaasina suubsuubsateen, allatii aalihadaasoo tacbuduunahaa aalihad caabudaysaan, min duunillaahi ay geyri geyrillaahi, ilaahay geyrkiisana aad caabudaysaan u yeerta, lituciinakum, say idin kaalmaysa ahaana ugu yeertay, in kuntum idinka saadiqiina, kuwa run sheegaaya haddaad tihiin, fii anna Muxammadan, Muxamed dhexdiina ku run sheegaayaan. Qaala Muxamedu qur-aanka min cindi nafsihi, Muxamed nafsadiisa. Daalika ityaankaas idinka sameeya, in kuntum idinka, yani fa inakum idinka carabiyuuna, carab kuwa loo nisbeeyey ayaa tihiin, fusaxaau ayaa tihiin, mithluhu Muxamed mathalkiisa ayaa tihiin waa, oo xagga carabnimadad kula mathal tihiin, xagga fasaaxada carabeed kula mathal tihiin waa. Walamaa cajazuu, markay cajziyeen gaalada, can daalika markay ka cajziyeen, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fa inakum fain lam tafcaluu dheh, haddaadaan idinka ma ayiladii lidigii aadan falin, dukira la sheegay maaga, licajzikum, idinka tabardhigiddiina darteeda aadan u falin, walan tafcaluu, mana fali karaysaane, daalika ityaankaasi abadan fii abadin, wiligiin ayaadna u fali karaynine. Limaada? Liduhuuri icjaazihi, qur'aanka cajisgelintiisa, cajisgelintaa daahirideeda daraaddeedaana u fali karaynin weligeed. Icraadun hiya jumlada icraadun, icraad waa. Sidaa darteeda fattaquu idinka dhoorsada annaara, naar idinka ka dhoorsada, biliimaani, rumeen ku dhoorsada, billaahi, ilaahayna aad rumaysaan. Wa annahu ana almunazala laysa huwa munazalka min kalaami lbashari inuuna ka mid ahayn waa. Annaara oogu dhoorsada allatii naartaasoo wuquuduhaa, naarta shidaalkeeduba, annaasu dad iyo walkufaaru gaalo iyo walxijaaratu dhagxaan ay yihiin waa. Wadaalika ka asnaamihim, gaalada asnaamtooda oo kale waa. Minhaa naarta xaggeeda xaal ay ka ahaatay, minhaa min alxijaar dheh, minhaa xijaarada xaggeeda xaal ay ka ahaatay asnaamta waa. Yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa annahaa naartu mufridatul xaraarati, kuleelkeeda miduu xadgudub uu yahay waa. Naarta kuleelkeeda waa xadgudub. Xadgudubka kuleelkeeda dartii naarta waxay gaartay qaarkeeda qaarka kale inay cunto, ayba ku yaraadaan dadka lagu shidaayo.
Ay ku yaraadaan gaalada lagu shidaayo, ayba ku yaraadaan dhagxaanta lagu shidaayo, ayaa waxay sugtayba qaarkeeda qaarka kale inay cuntaba ya. Marka naarteeda, naarka kulaalkeeda aad buu u daran yahay, walciyaadu billah. Tataqidu, naarta way huraysaa, bimaa iladii ladiigii la huraysaa, dukir maa la soo sheegay waa oo dadkii iyo gaaladii iyo dhagxaantii ah. Laa ka naari dunya, adduunyada debkeeda oo kale ma aha naartu ma ah. Tataqidu, naartaasi way huraysaa, bilxadabi, qoryo, iyo wanaxwi, qori wixii uu naxwi ah ay la huraysaa. Debkan adduunyada la shidanaayo la too maaha, naarta kulaalkeeda la too maaha. Kan debkan adduunya markii naarta keeda loo fiiriyo, kan baraf buu noqonayaa. Ucidad, iyo naarta waa la diyaariyey, huyaad, naarta waa la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada lahaantooda ayaa loo diyaariyey. Waa yucadabuuna, gaalada waa la cadaaba, fiihaa, naarta dhexdeeda ayaa lagu cadaabaya. Ama huy yucadabuuna, gaalada xool la cadaabaayo ayaa loo diyaariyey naarta, fiihaa, naarta dhexdeeda lagu cadaabayo. Waa jumlatun, hiya iyada jumlatun jumlo waa jumladaasoo mustanafatun oo mustanafa ah waa oo xaalu laazimatun, wax loo baahan yahay maaha, saasuu leeyahay Ilaahay. Wuxuu yidhi: wabashir, adiga bishaaray sayidka Muxamed ahow, aqbir, adiga qawar, aladiina duulkii u qaba, aamanuu, ladiinka waxa rumeeyeen layiri rumeeyaan adiga u qaba, sadaquu, ladiinka rumeeyeen, billaahi, Ilaahay rumeeyeen, wa camiluu, ladiinka sameeyeen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan sameeyeen, min alfuruudi, faradyaal xaggii xaalay ka ahaatay acmaasha, wannawaafili, wa min annawaafili, sunnooyin xaggiina xaalay ka ahaatay acmaasha, anna lahum, bianna lahum, ladiinkaasi, jannaatin inay u sugnaadeen u bishaaray jannooyin, xadaa'iqa, beero inay u sugnaadeen u bishaaray, beerahaasoo daata shajarin, geedo u saaxiiba, wa masaakina, guryo inay leeyihiin ugu bishaaray, jannaadu tajrii, ay dureersanaysa, min taxtiha, ay taxti ashjaarihaa, jannada jannaada geedaheeda hoostii iyo wa qusuuriha, jannaada saryaalaheeda hoostii, al anhaaru, wabiyaal ay dureersanayaan, ayilmiyaahu, biyayaalo ay dureersanayaan, fiiha, jannada dhexeeda ay ku dureersanayaan. Wannaharu, naharka, almawdicu, boos waa, alladii mawdicaasoo tajrii fiihi, yaa miyuu qoray, alladii mawdicaasoo yajri lmaau, biyaha, fiihi, ladiga dhexdiisa uu dureersanaayo, lianna almaa'a, biyuhu, yanhuru maa hu, ey yaxfiru maa hu, nahrigiiyuu qodaaya. Wa isnaadul jiryi, jiryiga cusjintiisa, ilayhi, ilaa nahri loo tiiriyey, majaazun, mid bannaan waa. Kulamaa in dhano rusiquu ahlujanna minhaa, jannaadda xaggeeda, udcimuu ahlujanna min tilkal jannaati, jannaaddaas taasa xaggeeda, min samaratin haddii laga quudiyo, risqan, risqi haddii laga quudiyo, qaaluu, ahlujanna waxay dhahayn, waa ladiinkii mogta, haadaa risqigan alladii kiiwa ey mithlu maamaladii mithalkiisii waa, ey mathal miya, maamaladii mathalkiisa weeyaan, rusiqnaa, anaga lanoogu irsaaqay, min qablu, hore, ay qablihii risqigan hortiisa, filjannati, jannada dhexdeeda lanugu arsaaqay, litashaabuhi himaarihaa, jannaada himaarteeda isku shabihideeda dartii Ay sidaas u dhahayaan biqariinati wa'tuu, wa'tuu qariinadeeda una ku ahaa bihi ay ji'u ahluljanna birisqi ayaa loola imaanaya mutashaabihan, mid isku dhig isku eg xaal uu yahay risqiga. Yushbihu bacduhu, risqiga qaarkii bacdan qaarka kale ayuu shabaha, lawnan min lawnin, xagga midabkuuna ku shabaha. Wayakhtalifu, risqiga wuu kala dubnaana, dacman min dacmin, dhadhankuuna ku kala dubnaanaya. Walahum ahluljanna fiihaa, jannada dhexdeeda xaal ay ahaadeen, aswaajun ay ku leeyihiin naago, min alxuuri, xuurulciin xaggiinana xaal ay ka ahaadeen aswaajta iyo wakayrihaa, xuurulciinta geerkeeda xaal ay ka ahaa, xuurtaasoo mudaharatun la dahiray, min alxaydi, xeel xaggiisa laga dahiray, wa kulli khadarin, qurun kulligiisa laga dahiray. Wahum ahluljanna fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa kuwaarayaan waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maakisuuna, kuwa kunigaanayaan waay, abadan fii abadin, weligooda. Laa yafnawna, ahluljanno ha kama tagaayaan, walaa yaqrujuuna, ahlujanna jannada kamana baxayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: u bishaaray sayidka Muxamed ahow oo adiga u qaba duulka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeen, sadaquu billaah, Ilaahay kuwa rumeeyeen adiga u bishaaray, haddana sameeyeen acmaal suuban. Haddii acmaashaasi waajibaad xaggii ay ka ahaan lahayd iyo haddii sunooyinka xaggii bay ka ahaan lahaydba, acmaal wanaagsan sameeyaan, waa inay leeyihiin ladiinkaasi jannooyin iyo beero oo geedo u saaxiib ah, guryana inay leeyihiin jannada dhexdeeda ugu bishaaray, guryo oo haa tajrii min taxtiha, ay taxti ashjaariha, jannooyinka geedahooda, geedahaas hoosti iyo jannooyinka sarahooda hoostooda webiyaal ay dureersanayaan. Waxa dureersanaayo webiga ma ahee, ayil miyaahu waa biyaha soconaa mog. Nahriga wax la qoday leebaase wax soconaayo ma ah. Wax dureersanayo oo soconayo waa biyaha jannada dhexdeeduuna ku soconaya. Naharka marka waaba booska waxa weeyaan biyaha ay ka soo soconayaan. Biyuhu waxay qodayaan nahriga ayay qodayaan. Haa, socodka oo naharka loo tiiriyeyne waa majaaz, wuu banaan yahay. Mar walba oo ahluljanna ayaga la irsaaqo, jannada xaggeeda laga quudiyo, jannooyinka taas ah xaggooda caafimaad xaggeeda risqi haddii laga quudiyo, min samaratin laga quudiyo, risqina haddii laga quudiyo, waxay dhahayaan ehlujanna: risqigana hadda anaga aan cunnay waaba kii masalkii oo anaga horena noogu irsaaqay qablihi, risqigan hortiisa anaga jannada dhexdeeda noogu irsaaqay. Macnaa badar baa loo keenaya, wuxuu shabahaya badarkii hadday cuneen wuu shabahaya. Jannada fiimaarteeda isku ekaashaheeda ay saas u dhahayaan, waa fiimaarteeda isku eg. Biqariinati wa'tuu, ehlu jannaha Loola imaanayaa waatuu bihi ay jii-u birisqi waxaa loola imaanaya risqigaa loola imaanaya ayago oo isku eg ayaa loola imaanaya. Risqiga loo keenaya qaarkiisa qaarka kale buu shabaha midab ahaan, wa maca daalika markay cunaanne dhadhanka waa ku kala duwan yahay. Ya dhadhanku waxa weeyaan waa ku kala duwan yahay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min casalin musafan buu ku dhahay Ilaahay aayad kale suuratu Muxamed. Ya marka risqiga midabkiisu qaarkiisa qaarka kale uu isku ogyahay midab ahaan, wamaca daalika dhadhanku waa ku kala duwan yahay. Cajaa'ibta oo risqiga jannada uu leeyahay taasaa ka mid ah. Ahluljanna jannada dhexdeeda haddana waxay ku leeyihiin naaga bay ku leeyihiin oo xuurulciin iyo weerkooda ah. Ya xuurulciin iyo weerkooda ah naaga noocaasay ku leeyihiin. Macnaa weerka waxaa waa naagaha adduunyada ku sugan oo saalixaadka oo suuban oo ahlu jannaadka ah, markay ahlu janna noqdaan ayaa waxaa Ilaahay ugu bedelayaa xuurulciin buu Ilaahay u bedelayaa oo jannada dhexdeeda. Waxay ka fadli badan yihiin marka naaga xuurulciintayba ka fadli badan yihiinba zawjaadkaas. Zawjadaada adduunyo haddii Ilaahay ahlu janna uu ka dhigo, xuurulciintaada jannad buu Ilaahay kaaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxay ka fadli badan tahay marka xuurulciinta jannada lagu abuuray oo weligeedaba jannada aan soo gudbin ayaba markaasine aa ka fadli badan tahay. Waa maxaa dhacay? Fiiri gabadhan adduunyada oo zawjadaada ku ah way yani way cibaadaysatay, Ilaahay u cibaadaysay subxaanahu wa tacaala, way sujuudday, Ilaahay bay ku sujuudday subxaanahu wa tacaala, laakiin xurulciintu Ilaahay yani ma caabudin ayada, Ilahay uma cibaadaysanin dhihi, Ilaahay uma cibaadaysanin ayada. Marka saasay ugu fadli badnaadeen. Waa zawjaad oo qurqurxoon waxa weeyaan oo haddana laga dahiray xeedka iyo qurun walba laga dahiray ayay ku leeyihiin. Gabdhaha jannaadka ah yacni oo ehlu jannada ah ma xeedaan mana nifaasaan, wax qurunna kama yimaado. Ehlu jannaadka marka jannada dhexdeeda waxa weeyaan way ku waarayaan, way ku nigaanayaan, weligoodii ku nigaanayaan, mana ka tagaayaan, mana ka baxayaan jannada dhexdeeda, kama baxayan kamana tagaayaan. Saas weya, cajaa'ib waa. Wabashir adiga bishaaray, aqbir adiga aladiina duulkii uqabad aamanuu waxa rumeeya layiri rumeeyeen lidiinka sadaquu lidiinka bilaahi Ilaahay rumeeyeen, wa camiluu lidiinka asaalixaati acmaal suubanne sameeyeen, min alfuruudi faradyaal xaggii xaalay ka ahaatay acmaasha, waannawaafili wa min annawaafili sunnooyin xaggii xaalay ka ahaatay acmaasha, anna lahum bianna lahum lidinka jannaatin jannooyin inay u sugnaadeen u bishaareey adiga, xadaa'iqa beero inay u sugnaadeen u bishaareey adiga, wa xadaa'iqa gulban xadaa'iqdaasoo daata shajarin geedo u saaxiib ah oo qurux badan, wa masaakina guryo inay u sugnaadeen ugu bishaaray. Haa, jannaadoo tajrii ay duruursanaysa min taxtihaa ay taxti ashjaarihaa, jannaada geedahooda hoostii iyo wa qusuurihaa jannaada saraheeda hoostii al anhaaru webiyaala ay soconayaan.
Ayilmiyaahu biyayaala ay soconaayaan, fiihaa jannaada dhexdeeda ay ku soconayaan. Wanaharu naharka ala mawdicu boos waa alladii mawdicaasoo yejrilmaau biyaha fiihi mawdica dhexdiisa uu ku dureersanaayo, lianna almaa'a biyaha yanharu maa hu ee yaxfiru maahu nahrigii ayuu qodayaa. Wa isnaaduljaryi dureersiga tiirintiisa ilayhi ila nahri loo tiiriyey majaazun mid bannaan waa. Kulamaa in dhano rusiqu ehlu janno la irsaaqo, minhaa jannada xaggeeda laga irsaaqo, udcimu ehlu janna la quudiyo, min tilkal jannaati jannooyinka taasa xaggeeda laga quudiyo, min hamaratin fiimaar laga quudiyo, risqan risqi haa haddii laga quudiyo, qaaluu ehlujanna waxay dhahayaan: haadaa risqigan alladii kii waa, ey mathaliladii kii mathalkiisa waa, rusiqnaa annagayna noogu irsaaqay, min qablo horeyna noogu irsaaq, ay qablihi risqigan hortiisa, filjannati jannada dhexda noogu irsaaqo waaye bay dhahayaan. Kiina ma ah litashaabuhi himaariha jannaada himaarteeda isku ekaashaheeda dartii ay saas u dhahayaan. Biqariinati wa'tuu ehlujanna bihi, haa biqariinati wa'tuu qariinadeeda daraddii sidaas u dhahayaan. Bihi ay ji'uu ehlujanna birisqi, risqiyaa loola imaanaya, risqiyaa loola imaanaya mutashaabihan mid isku eg xaal uu yahay risqiga, yushbihu bacduhu risqiga qaarkii bacdan qaarka kale ayuu shabaha, lownan min lownin xagga midabka ayuu ku shabaha, wayakhtalifu risqiga wuu kala dubnaanayaa dacman min dacmin, tamyiiz le waa dhadhankan waa ku kala dubnaanaya, isku dhadhan ma ah. Walahum ahlu janna waxay leeyihiin fiiha jannaada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaaju naaga ayay ku leeyihiin, min alxuuri iyo wakayrihaana xaal ay ka ahaadeen aswaajtaas waa aswaajtaasoo mudaharatun la dhahiray min alxaydi xayd iyo kulli khadrin laga dhahiray. Wahum ahlu janna fiiha jannaada dhexdii xaal ay ahaadeen khaaliduuna kuwa kuwaarayaan waa. Wahum ahlu janna khaaliduuna kuwa kuwaaraayaan waaye fiiha jannaada dhexdiina kuwaarayaan, maakithuuna waayo kuwa ku nigaanayaan ahlu janna abadan fii abadin weligooda ay jannada dhexdeeda ku nigaanayaan. Laa yafnawna ahlu janno kama tagaayaan oo jannada kama tagaayaan, walaa yakhrujuuna ahlu janna ma baxayaan oo jannada dhexdeedna kama baxayaan. Wanazala Ilaahay wuxuu soo dejiyey dheh raddan liajli raddin, radin darteeda Ilaahay wuxuu soo dejiyey liqowlilyahuudi yahuuda qoolkoodana la radinaayo, lamaa xiina xaaladii ayna ku qooleen yahuud daraballaahu Ilaahay almathala mahmaa bidubaabi uu yeelay tixsi fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa dhexdiina uu ku yeelay oo Alle uu yidhi: wa in yaslub hum asnaamta addubaabu tixsi shay-an haddii uu ka siibto, walcankabuutu caara caaradu haa fii qowlihi Ilaahay qowlkiisana uu ka yeelay haa lamaa daraba Allahu almathala bidubaabi uu yeelay walcankabuuti wa bilcankabuuti uu yeelay bidubaabi ku cadfanta.
Walcankabuuti wa bilcankabuuti mahmaada uu yeelay fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdiina uu kaga yeelay, kamasalil cankabuuti oo kale waalato Alle uu yiri. Ma shay maahe ay yidhaahdeen Yahuud araadallaahu Ilaahay uu ula doonay bidikri haadihi tan sheegiddeeda Alle uu ula doonay fii al ashyaa'i oo ashyaada ah. Muxuu ula jeedaa? Ashyaadu alkhasiisati ee liidato. Saase markay Yahuudda ay yidhaahdeen, haa, Ilaahay asigoo radinayaa wuxuu soo dejiyey marka fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey in Allaha Ilaahay laa yastaxyii, Ilaahay ka tegi maayo, an yadriba min an yadriba, Alle inuu yeela xaggii Alle ka tegi maayo, yajcalu Alle mathalan mahma inuu yeelo Alle ka tegi maayo. Mafcuulun waa mafcuulku awalun ee hore maa uu ka yeelo Ilaahay ka tegi maayo. Maadu nakiratun nakira waa mawsuufatun waa mid la sifeeyey bimaa lagu sifeeyey maago bacdahaa nakirada bacdigeeda ahaa mafcuulun thaanin waay aya mathalin mahmahkee ka ahoo uu ku miithaaliyey mathalkoo kaana ay sabata sugnaaday waa mathalka ow zaa'idatun waa litaakiidi khisati khisada adkeenteeda ah loo siyaadiyey. Famaa shay maahe maya famaa ay ladii ladigii bacdahaa nakirada bacdigeeda ahaade almafcuulu athaani waa bacuudatan kaneeco xaal uu ahaaday maaga mufradulbacuude kaneeco mufradkeedii waa. Wa huwa bacuudku sigaarulbaqi kaneecadu kuweeda yar yar waa. Famaa fawqahaa kaneecada wixii ka weyn ay akbaru minhaa bacuudada xaggeeda wixii ka weyn ay laa yatruku Alle kama tagaayo bayaanahu maagaasi caddayntiisa la caddayntiisa Ilaahay kama tagaayo. Limaa liajli maa ay ladii dartiisa uusan oogu tegaynin fiihi maaga dhexdiisa ahaa min alxikami xikam xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Fa ama aladiina duurkii aamanuu rumeeyeen ladiinka fayaclamuuna ladiinka waxay ogaanayaan annahu ay ilmathala maamaahu alxaqu inuu yahay ay ogaanayaan xaqaasoo athaabitu ee sugnaaday haabitkaasoo alwaaqicu dhacay mowdicahu booskiisa dhacay min rabbihim ladiinka rabbigooda xaggiina xaal uu ka ahaaday xaqaas. Wa ama aladiina duulkii kafaruu gaaloobay ladiinka fayaquuluuna ladiinkaasi waxay dhahayaan maa shay maahe daakan uu ahaaday araadallaahu Ilaahay bihaadaa mathalkan uu la doonay mathalan min mathalin tamyiizun waa ay bihaadihi lmathali bihaada almathali muxuu aa Ilaahay ku fala. Wamaa wamaadu istifhaamun waa istifhaamku inkaarun inkirid loo nisbeeyey mubtadaun waa wadii dii bimacna ladii kii micnihiisa waa khabaruhu ay ayu faa'idatin faa'idatee ka ah baa fiihi madalka dhexdiisa ahaa. Qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fii jawaabihim gaalada jawaabkooda dhexdii wuxuu ku yidhi yudilu Ilaahay bihi ay bi haada almasali wuxuu ku quminaa Kahiiran in badan buu Ilaahay ku duminaa subxaanahu wa tacaala. Canilxaqi, xaqa xaggiisiyuuna kaga duminayaa. Likufrihim, liajli kufrihim, gaalnimadkooda dartii ayuu Ilaahay ugu duminayaa. Bihi, bihaada almathal ay ku kufriyeen. Wayahdii Ilaahay bihi mathalka kahiiran badan buu ku hanuuninayaa, kahiirkoo min almu'miniina ka ahaa. Litasdiiqihim, mu'miniinta rumayntooda, bihi bilmathali ay rumeeyeen ayuu Ilaahay ugu hanuuninayaa dartii. Wamaa yudilu, Ilaahay bihi mathalka kuma duminaayo, ila alfaasiqiin, faasiqiinta Ilaahay uu ku duminayaa, faasiqiintaasoo alkhaarijiina can daacatihi, daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa ka baxeen waa. Wuxuu yidhi Ilaahay radin uu radinaya darteeda wuxuu soo dejiyey Yahuuddo hadalkooda Ilaahay uu radinayo subxaanahu wa tacaala. Oo Yahuuddu ayaga markay ayaga yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahmaahan oo tixsi wax lagu mahmaaho ya muxuu ula diidaa markay yidhaahdeen ya maya, Ilaahay markuu yeelay dheh mahmaahda tixsi oo Ilaahay qolkiisa wa in yaslubhum dhubaabu caasheen Alla uu ku qoolay, yacni asnaamta gaalada ay caabudayaan oo ayaga ayna nadiifinayaan, ay ayaga subkaayaan, ay barfuuminayaan, ya barfuunka asnaamta gaalada ay u mariyeen, ay ku carfiyeen, haddii tixsi uu ku dego sanamka korkii oo barfuunka loo mariyey, barfuunkii ayaga loo mariyey shay ka mid ah tixsiga haddii uu soo siibto, ya ma iska ridan karaa? Waryaha, ii dhaf barfuunkeyga, ma dhihi karaa sanamka? Ma dhihi kara waa ya. Iyo cankabuut, caara caarada waa la yaqaana, kamasal cankabuut Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala ittaqada beytan. Cankabuutku guryihiisa guri ugu liita uu yahay, guryaha guri ugu liita uu yahay ya. Marka Ilaahay uu ku mithaaliyay aaye waxay yidhi Ilaahay muxuu ku falaa ya ashyaadan oo la soo sheegay oo iska liidato ya uu wax ku miithaalay muxuu ku falaa ay yidhahdeen mog. Markaas Ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoo ayaga radinaayo, Ilaahay kama tagaayo Ilaahay inuu yeelo mahmaha inuu yeelo, Ilaahay kama tagaayo. Maada marka waa nakiro, waana mawsuufo bimaa bacdahaa mafcuul thani waa macnaha aya mathalin maahmahkii ka ah uu ka ehaysiiyey waa mathalkoo kaana bimacnaa habata sugnaaday, owda zaa'idatun waa khisiga adkeyntiisa dartiyaa loo ziyaadiyey. Waxa ka dambeeyo nakirada waa mafcuulu thani waa bacuudada mufradul bacuude, kaneeca ayaa bacuudo lagu keli yeelay. Bacuudku waxaa la yidhaahdaa kaneecada kuweeda yaryar ayaa la yidhaahdaa. Kaneecadu iyo bini aadanka isku mid waa, waxay isku mid ku yihiin kaneecada waxay noolaataa baa la yidhaahdaa inta ayada ay gaajoonta. Kaneecada ama dhilmaanyada sida loo yaqaanaba waxay iyada noolaataa intay gaajoon tahay bay noolaataa. Haddii mar ayada ay dherugto kaneecada oo dhiigga hadday cabtoy cabtoy cabto, way dhimanaysaa oo bash ay dhehaysaa, ama wax yar haddii uu taabtaba. Marka intay gaajoonta ayay noolaataa ayada. Bini aadanka asagana sidaas weeyaano, haddii uu asaga adduunyo uu ka duldhaco Oo adduunyadii uu daba dhigto ya waa ku wanaagsamaya, taas isku mid ka yihiin macnaha. Bacuudada wixii ka weyn Ilaahay kama tagaayo inuu caddeeyo subxaanahu wa tacaala. Xikam baa ku sugan. Duulkii waxa rumeeye la yidhi rumeeyeen, waxay ogaanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahmaahu inuu dhab uu yahay oo wax sugan uu yahay, uuna dhacay meeshii loogu talagalay ay ogaanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu rabbigooda xaggii ka ahaadayn way ogaanayaan haddana, oo boojo boojo uusan ahayn mahmahaas oo kaneecada iyo tixsiga iyo cankabuudka wax lagu miitaalaayo inuu xaq rabbigooda xaggii ka ahaaday inuu yin way ogaanayaan. Kuwii gaaloobeen waxay dhahayaan, Ilaahay muxuu ula jeedaa miithaalka, muxuu ula jeedaa ay dhahaan, waa tamiis bihaada almathali, muxuu ula jeedaa bay dhahayaan. Waa maada marka istifhaamun inkaarun waa waana mubtada, wadaa bimacnaa alladii waa khabaruhu ay ayu faa'idatin fiihi, waa faa'ida meeshaa ku sugan uu ku miithaalay macna waxaan Ilaahay uu sheegay macna saasay dhahayaan. Ayagoo asagoo Ilaahay asagoo ayagu u jawaabaya wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalka oy ayaga liidayaan oo wax liita ay ku tilmaamayaan in badan buu Ilaahay ku lumina subxaanahu wa tacaala, xaqa ayuuna ugu luminayaa gaalnimadkooda dartii. Masalkaas ay ku gaaloowa, yacni ay ku kufrinayaan ayuu ku luminayaa. In badanoo mu'miniin aan Ilaahay waa ku hanuuninaya rumeyntooda oo masalkaasi ayaga ay rumaynayaan. Ilaahayna masalkaasi kuma dhuminayo ilaa kuwo faasiqiin ahoo istubidiin ahoo khaarijiin can daacatillaahi ah la Ilaahay uu ku lumina subxaanahu wa tacaala. Saasuu fira wanazala Ilaahay wuu soo dejiyey, wuxuu soo dejiyey raddan liajli raddin, radin darteeda Ilaahay wuxuu uu soo dejiyey liqowlilyahuudi, yahuudda qoolkooda Alle uu radinaayo, liqowlilyahuudi la radinaayo dheh, lamaa xiina xaaladii ay ku qooleen daraballaahu Ilaahay almathala mahmaahu bidubaabi tirsi uu Alla yeelay fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdiina uu ku yeelay, wa in yaslubhum asnaamta addubaabu tixsiga shay-an haddii uu ka siibto, wa bilcankabuuti Alle uu ka yeelay bidubaabi ku cadhaf fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdiina uu kaga yeelay, wa in kamasalil cankabuuti, cankabuudka masalkiisa waa la tobuur Ilaahay. Markaasaa waxay yidhaaheen yahuud, maa shay maahee araadallaahu Ilaahay bidikri haadihi tan sheegiddeeda uu ula doona fii al ashyaa'i ashyaada, ashyaadu alqasiisati ee liidato oo xaqiran, macnaha tixsiga wax xaqiran oo liito waa ay dhahayaan. Cankabuudku wax liito oo xaqiran waa carcarada, kaneecadu ama dhilmaanyadu wax liito oo iska xaqiran waay. Muxuu ula jeedaa marku wax markuu soo qaadanaa saas markay yidhaahdeen yahuud? Fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii, Ilaahay ka tegi maayo, an yadriba min an yadriba Alle inuu yeelo, yajcala min an yajcala Alle masalan maamaa inuu yeelo Ilaahay kama tagaayo. Mafcuulun waaye, mafcuulku awalun, ma nakiratun waa mawsuufatun waa lima ayaana laga sifeeyey bacdaha nakirada bacdigeeda ahaa. Mafcuulun waa maada mafcuulku thaanin ee labaad aya mathalin Mahmaakii ka ah Alle uu ku mithaaliyey, aya mathalin mahmaakii ka ah uu ka ehaysiiyey dheh, mathalkoo kaana ay habata sugnaaday mathalka ow zaa'idatun waa litaakiidi alqisa, liidnaantu adkeenteeda darteedaana loo ziyaadiyey. Famaa ay ladii ladeegi bacdahaa waawda bacdigeeda ahaa almafcuulu waa mafcuulku athaani ee labaad bacuudatan kaneeco xaal uu ahaaday maagaas maa bacdahaa waad mufradulbacuudi waa wa huwa bacuudkane sigaarulbadhi dhilmaanyada ama kaneecada kuwada yaryar waa. Famaa fawqaha bacuudada wixii ka weyn ay akbaru minha bacuudada xaggeeda wixii ka weyn ay laa yatruku Ilaahay kama tagaaya bayaanahu waxba kaneecaba ka weynaasho badan Ilahay inuu caddeeyo ka tagi maayo subxaanahu wa tacaala. Limaa liajli maa ayiladii ladigii dartiisa ayuusan Alle oogu tegaynin fiihi maaga dhexdiisa ku sugan min alxikami xikmooyin xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga. Fa ama aladiina duulkii aamanuu wax rumeeye la yidhi rumeeyeen ladiinka fa yaclamuuna waxay ogaanayaan ladiinkaasi annahu ay almathala mahmaahu alxaqu dhab inuu yahay ay ogaanayaan xaqaasoo athaabitu ee sugnaaday haabitkaasoo alwaaqicu ee dhacay mawqicahu booskiisa dhacay waa min rabbihim ledinka rabbigooda xaggii xaal uu ka ahaaday xaqaasi ayna marka ogaanayaan. Wa ama aladiina duulkii kafaruu gaaloobeen lediinka fayaquuluuna lediinkaas waxay dhahayaan maa shay maahe daa kan uu ahaa araadallaahu Ilaahay uu ula doonay bihaadaa matalkan uu ula doonay mathalan min mathalin ya oo mithaal ah tamyiizun waa ay bihaada almathali muxuu ula doonay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaada istifhaamun inkaarun waa mubtada'un waa wadii bimacna ladii waa qabaruhu ay ayu faa'idatin faa'ida tee ka ah baa fiihi mathal dhexdiisa ku sugan bay dhahaayaan. Sidaa markay yidhaahdeen qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fii jawaabihim gaaladaas ugu jawaabay wuxuu yidhi yudilu Ilaahay bihi ey bihaada almasali wuxuu ku dhuminaa kafiiran in badan ayuu ku dhuminayaa can alxaqi xaqinu ugu dhuminayaa likufrihim liajli kufrihim ladiinka yacni kafiirka kufrigooda dartiinu ugu dhuminaya Ilaahay bihi bihaada almasali ay ku kufriyeen. Wayahdii Ilaahay waa hanuuninaya bihi bihaada almasali kafiiran in badan buu ku hanuuninayaa kafiirkoo min almu'miniina ka ahaadeen litasdiiqi mu'miniinta rumeentooda bihi bihaada almasali ay rumeeyeen dartii ayuu Ilaahay ugu hanuuninayaa. Wamaa yudilu Ilaahay bihi bihaada almasali kuma dhuminaayo ila alfaasiqiin faasiqiintana Ilaahay uu ku dhuminayaa faasiqiintaasoo alkhaarijiina baxeen can daacatihi daacatillahi Ilaahay daacadiisa xaggii ka baxeen wa subxaanahu wa tacaala. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi. Hada wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala.